Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah waxgaradka gobolka Sool oo shaaca ka qaaday inay Somaliland ka baxeen kadib shir ay ku yeesheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ciidanka Somaliland ku amray inay sida ugu dhaqsaha badan ku banneeyaan guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka gobolkaasi. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay cabsida lasoo daristay xubnaha kasoo horjeeda ee mucaaradka ku ah maamulkiisa iyo wararka sheegaya in uu muddo kororsi damacsan yahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo u socdaalay magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar, xilli ay dowladda Masar ka mid tahay dalalka Soomaaliya ciidamada u tababaraya, islamarkaasina dufcaddii ugu horreysa oo ciidan Soomaaliyeeda tababar loogu qaaday Masar. Ammaanka magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed oo si weyn loo adkeeyay, iyadoo lagu wado in halkaasi uu ka furmo shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeena ardinkugu sheegayba, xaalada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa degan, waxaase magaaladaasi shir ay isugu yimaadeen waxgaradka beelaha Dhulbahante iyo Fiqishin ay kaga hadleen xaalada guud ee gobolka Sool iyo sidoo kale sii joogitaanka Somaliland ee gobolka. Bayaan ay si wadajira usoo saareen waxgaradka beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ayay kaga hadleen go-aankooda ku aadan xasarada ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool. Shir ay isugu yimaadeen qeybo kamid a isimada, cuqaasha, culimada, aqoon-yahanka, dhallinyarada iyo dhammaan qeybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqishini, shirkaasi oo lagaga tashanayay aayaha xasiloonida, badqabka iyo jiritaanka ummadda SSC, waxay ku qiimeeyeen xaalada guud ee wadanka, iyaga oo ka falcelinaya kacdoonka shacabka dal iyo dibadba markii ay arkeen fashilka amni ee gobolka ee ka yimid muddadii Somaliland gacanta ku haysay maamulka gobolka Sool, markay arkeen dilalka joogtada ah ee aan xalka loo hayn ee ka dhacayay Laascaanood, markay arkeen tacadiyada iyo xoogga dheeraadka ah ee isdabajooga ah ee loo isticmaalay dadka shacabka ah, markay arkeen godoominta iyo xasuuqa ay sameeyeen ciidamada Somaliland ee ku hareereysan magaalada Laascaanood, markay arkeen diidmada shacabka ee maamulka Somaliland, markay arkeen quwadaha iyo ciidamada u dhashay gobolka ee kusoo wajahaan magaalada Laascaanood, markay arkeen qaxa iyo barakaca sida xawliga ah uga socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxay go-aamiyeen waxgaradka iyo cuqaasha beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini qodobada soo socda. 1, guddigu waxa ay ka tacsiinayaan dadkii ku dhintay tacadiyadii ka dhacay magaalada Laascaanood, kuwii ku dhaawacmayna waxa ay Alle uga baryayaan caafimaad degdega. 2, waxay guddigu caddaynayaan in wixii khasaare ka dhacay magaalada Laascaanood naf iyo maalba uu ka mas-uul yahay maamulka Somaliland. 3, waxay guddigu dalbadeen inay ka baxaan ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood ee aan u dhalan iyo deegaanada kale ee Dhulbahante iyo Fiqishini, maadaama aysan ku imaanin rabitaanka shacabka, si loo helo nabadgelyo, deganaan iyo sidoo kale deris wanaag iyo wada noolaansho. 4, in Dhulbahante iyo Fiqishini u madax bannaanaadaan taladooda, lagana joojiyo faragelinta lagu hayo. 5, in amniga iyo maamulka gobolka lagu wareejiyo ciidamada iyo mas-uuliyiinta Dhulbahante iyo Fiqishini si kumeel gaara. 6, in ay shir isugu yimaadaan isimada, cuqaasha, culimada, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, ganacsatada, qurbajoogta iyo qeybaha bulshada ee Dhulbahante iyo Fiqishini si looga tashado masiirka iyo mustaqbalka ummadda. 7, in ay ciidamada bannaanka jooga ee Dhulbahante ku sugnaadaan goobahooda, kana war sugaan talada Dhulbahante iyo Fiqishini, wax qalalaasa ahna aysan geysan. 8, in magaalada laga ilaaliyo dagaal ka dhaca, loona turo dadka shacabka ah iyo bulshada ku nool Laascaanood. 9, in dadka shacabka ah ay isdejiyaan, qaxana joojiyaan, kana warsugaan shirweynaha Dhulbahante iyo Fiqishini. 10, in shacabku ilaaliyaan hantida ummadda, mid guud iyo mid gaar ah dhammaanteedba.
11, guddigu waxa ay ka digayaan cid kasta oo faragelin iyo xagaldaacin ku haysa talada Dhulbahante iyo Fiqishini. 12, guddigu waxa ay u mahadcelinayaan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo qabanqaabiyey shirkan, qeyb lixaad lehna ka qaatay xaaladda gobolka Sool, gaar ahaan tan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Dhammaan 12-ka qodob ee kasoo baxay shirweynaha waxgaradka, cuqaasha iyo qeybaha bulshada ah ee beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ee ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay qodobadaasi u muuqdeen kuwo biyodhacoodu yahay inay si buuxda uga baxeen dadka gobolkaasi Somaliland, oo aysan diyaar u ahayn in Somaliland ay sii xukunto gobolka Sool. Bayaanka kadib, qaar ka mid a waxgaradka iyo isimada gobolka Sool oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in 15 sano oo Somaliland ay maamuleysay gobolka Sool ay dadka deegaanka kasban weyday, iskana horkeentay, taa beddelkeedana ay Somaliland xasuuq kula kacday dadka ku nool gobolkaasi. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Somaliland ay bannayso Sool oo aanay kusii sugnaan. Waxgaradku waxay sheegeen in ay xitaa diyaar u yihiin in taariikhdooda ay ka jaraan 15-kii sano ee Somaliland ay maamuleysay Sool, gaar ahaan magaala madaxda gobolkaasi ee Laascaanood, maadaama sida ay sheegeen tacadiyo lagula kacay dadka degan gobolkaasi, sida ka dhacday Itoobiya ee taariikhda waddankaasi looga jaray qeyb ka mid ah waqtiyadii gumaystuhu soo maray Itoobiya. Ayay sheegeen inay ka jari doonaan Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool taariikhdoodaba 15-kii sano ee ay maamulaysay Somaliland. Marka laga yimaado bayaanka ay soo saareen waxgaradka gobolka Sool ee ku aadanaa in ciidanka Somaliland ay faaruujiyaan gobolka, ayaa weli waxaa jira xal ay xukuumadda Hargeysa baadigoobayso oo ay doonayso inay xaaladda ku dejiso. Duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan xafiiska guddoomiyaha gobolka Sool, shir ay ku yeesheen dhowaan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo sidoo kale xubno kale oo kamid a golaha wasiirada Somaliland iyo taliyayaasha labada ciidan ee militariga iyo booliiska iyo mas-uuliyiinta Somaliland ugu magacaaban Laascaanood iyo gobolka Sool ayaa diiradda lagu saaray xaaladda gobolka, waxayna xukuumadda Somaliland weli baadigoobaysaa xal ay ku dejiso xiisada kacsan ee Laascaanood oo ka baxday xukuumadda Hargeysa faraheeda. Dadka gobolka Sool ayuu u muuqdaa kacdoonkoodu mid isku bedelay caro qabiil oo ugu dambeyn dhashay in ciidanka Somaliland ay magaalada dibadda uga baxaan, kadib markii gudaha Laascaanood ay kula dagaalameen ciidamo deegaanka ah oo ka caraysan ciidanka Somaliland. Dhinaca kale, xukuumadda Hargeysa ayaa ka hadashiisay qaar ka mid a saraakiisha ku jira ciidanka Somaliland ee kasoo jeeda Laascaanood, kuwaasi oo sheegay in dadka isdilayahay ay yihiin dadka ku nool gudaha magaalada Laascaanood. Saraakiisha hadashay, gaar ahaan sargaalka lagu magacaabo Cambaashe, ayaa waxa uu si gaar ah ugu eedeeyey dadka qalalaasaha ka wada Laascaanood inay yihiin kuwa dana kale u adeegaya oo diidan jiritaanka Somaliland, walow ay dadkaasi mar horeba sheegeen inay Somaliland ka baxeen oo aanay diyaar u ahayn inay kusii jiraan. Wuxuu kaloo sargaalkaasi sheegay in dhibaatooyinka ka dhacaya Laascaanood loo baahan yahay in gudaha dadka deegaanku ay xalistaan oo aanay cid kale ku eedayn. Hase yeeshee, go-aanka adag ee ay qaateen waxgaradka gobolka Sool ayaa ka dhigan in ay Somaliland kaga sii dhammaanayso sii joogitaankeeda gobolkaasi, gaar ahaan magaala madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay arinta muddo kororsiga ee lagu eedeynayo isaga iyo saaxiibadiisa haatan haya talada Puntland inay damaacinayaan in ay muddo kororsi dheeri ah ay helaan, doorashada qof iyo codka ah ee golayaasha deegaankana ay ugu gambanayaan in maalmo dheeri ah ay xafiiska sii joogaan. Deni ayaa marka hore u jawaabay xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda maamulkiisa, wuxuuna sheegay inay cabsi aan jirin ay geliyeen dadka reer Puntland oo ay amniga qalqal ku fureen, iyaga oo doonaya in qalalaase lagu abuuro doorashooyinka dadweynaha ee qof iyo codka ah. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in kabadbadinta ay sameynayaan siyaasiyiinta iyaga oo u qiil sameynaya qorshe muddo kororsi ah oo aan jirin, wuxuuna sheegay in horey Puntland ay arrimahaasi oo kale uga dhaceen oo muddo kordhin ay samaysteen madaxdii hore, balse uusan isaga hadda qorshaha ugu jirin muddo kordhin. Cabsida dadka la geliya ayuu sheegay in ay tahay mid ku aadan in shaki laga geliyo in golayaashooda deegaanka ay doortaan, wuxuuna sheegay madaxweynuhu in doorashadu ay tahay mid loogu talagalay in dadka talada loo dhoweeyo oo aanay mar dambe Odayaal koobani ka talin masiirka dadweynaha reer Puntland oo idil. Siciid Deni ayuu sheegay in dadka dhibaatada riixaya ay ku jiraan odayaashii wax soo xuli jiray, kuwaasi oo ka baqdin qaba haddii taladu ay shacabka gacanta u gasho in iyaga laga tegi doono oo aan loo baahnayn. Sidoo kale madaxweynaha ayaa si cad u sheegay in dhammaan madaxdii ka horreysay isaga ay samaysteen muddo kororsi, taas oo ay haatan shaki kasii muujiyeen mucaaradku. Deni ayaa sheegay in Puntland ay caado dhaqameed ka ahayd in madaxweynaha xafiiska jooga marka uu dhammaysto muddoxileedkiisa 5ta sano ah inuu muddo kororsi samaysto, isaga oo ku marmarsiyoonaya howlaha doorashooyinka. Siciid Cabdilaahi Deni wuxuu sheegay in dadweynaha reer Puntland ay dani ugu jirto in ay ka qayb qaataan xasiloonidooda iyo horumarka, islamarkaana ay taageeraan dowladooda oo ay kaalintooda ka geystaan hirgelinta nidaamka dimuqraadiyadda Puntland, gaar ahaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka oo hadda si weyn uga socda Puntland, maadaama diiwaangelintu ay hadda ka bilaabatay dhowr gobol oo Puntland ka mid a. Hadalka Siciid Deni waxa uu intaasi ku daray in muranka haatan ka taagan doorashooyinka Puntland uu yahay mid ay siyaasiyiin gaara dana ka leeyihiin oo ay ku doonayaan inay doorashada ku qalqalgeliyaan. Ururada siyaasadda Puntland ayaa dhankooda dhaqdhaqaaq ka wada Garoowe, waxayna maalmo ka hor ku dhawaaqeen madal ay ku midaysan yihiin musharaxiinta kursiga madaxweynaha Puntland, waxaana ku jira musharaxiintaasi kuwo miisaan leh oo horey xilal uga soo qabtay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland. Xukuumadda Garowe ayaa sidoo kale ku eedeysay xubno ka mid ah mas-uuliyiintii hore ee maamulka Puntland in ay sameeyeen gadood ciidan, iyaga oo maleeshiyaad deegaankooda ah aas-aastay si ay u hor istaagaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee Puntland. Si gaara ayaa wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo mar ahaa saaxiibka ugu dhowey Siciid Deni, loogu eedeeyey in uu aas-aastay ciidamo gaar ah oo lagu diyaariyey qaybo ka mida Puntland, looguna talagalay inay hor istaagaan diiwaangelinta dadweynaha ka qaybgalaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka ee Puntland. Siyaasiyiinta qaybta ka ah madasha looga dhawaaqay Garowe waxay isugu jiraan kuwo xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, wuxuuna Siciid Cabdilaahi Deni hadda la kulmayaa culayskii ugu weynaa oo kaga imaanaya siyaasiyiinta reer Puntland ee xukunka kula loolamaya. Eedeynta ugu weyn ee Siciid Deni loo jeedinayo waa inuu damacsan yahay kushubasho doorasho oo uu kaga gol leeyahay arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka qof iyo codka ah in uu ku soo saaro urur siyaasadeedkiisa ka ah, islamarkaana uu meesha ka saaro ururada kale ee siyaasadda oo ay ugu tunwan yihiin dhowr urur siyaasadeed oo ay hogaamiyaan siyaasiyiin magac iyo miisaan kuleh gudaha Puntland, horeyna Deni xukunka ugula loolamay, oo ay ka mid yihiin Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano iyo Jabiye, kuwaasi oo dhammaantood u taagan hadda mar kale kursiga madaxweynaha Puntland, aas-aastayna ururo siyaasadeed oo ay doonayaan inay iyagu hogaanka u qabtaan. Mucaaradnimada ugu xooggan ee uu Siciid Deni la kulmayo ayaa timid kadib markii ay siyaasad ahaan u kala dhaqaaqeen isaga iyo saaxiibadiisii hore ee siyaasadda ee Aranjan, kooxdaasi oo lagu tilmaamay tanjaangoysa siyaasadda Puntland marka la gaaro doorashooyinka. Aranjan ayaa sheegtay in Siciid Deni oo ay ka caawiyeen imaanshiyihiisii kursiga ugu sarreeya Puntland ee madaxtinimada uu kooxdaasi daaqada ka tuuray, islamarkaana ay taa ka dhigan tahay inuu isku diyaariyey dagaal siyaasadeed rasmi ah. Siyaasiyiinta ku jira kooxdaasi ayaa hadda isku diyaarinaya in ay Deni dhaafiyaan kursiga madaxweynaha Puntland, iyaguna ay soo dhistaan madaxweynaha soo socda ee Puntland ee la dooranayo sanadka soo aadan ee 2024. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre ayaa ka degay magaalada Qaahira ee caasimada wadanka Masar kadib markii uu ka socdaalay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdibarre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Masar, gaar ahaan magaalada caasimada u ah Masar ee Qaahira. Ra-iisul wasaaraha ayaa booqashadiisu waxay qaadan doontaa muddo 3 cisho ah, sida lagu sheegay qoraal kooban oo lagu daabacay bogga xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa wadahadallo la xidhiidha iskaashiga labada dal ee Soomaaliya iyo Masar wuxuu la yeelan doonaa madaxda dalka Masar. Arrimaha muhiimka ee uu kala hadlaya waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka ah kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo hadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u raadinayso taageero caalami ah, maadaama dowladdu ay kooxdan uga adkaatay dhul ballaaran, guulo waaweyna laga gaaray dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu booqan doonaa xarunta safaaradda Soomaaliya ee magaalada Qaahira, isaga oo la kulmi doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar oo uu ka dhagaysan doono talooyinkooda ku aadan dib u dhiska dalka Soomaaliya, xaaladda amni iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Masar waxaa ku sugan arday Soomaaliyeed oo halkaasi wax ka barata iyo Soomaali kale oo ganacsiyo ku leh. Soomaaliya iyo Masar waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah, kaasi oo ku qotoma dhanka waxbarashada iyo taageerada dhanka biniaadantinimada. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku aaday Qaahira ayaa ku aaday xilli xasaasi ah, islamarkaana uu dalka ka socdo dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo guulo waaweyn looga soo hooyey furimaha hore ee dagaalka. Horey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u booqday dalka Masar, isagoo oo wadahadalla gaara la yeeshay dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi, oo ay ka wada hadleen iskaashiga labada dal. Safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee dalka Masar oo ay ku heliyaan xubno ka tirsan golihiisa wasiirada oo ugu horeeya wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa loogu talagalay in si gaara loogu xoojiyo iskaashiga dhanka waxbarashada ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Masar, si markaasi loo sii xoojiyo tacliinta ay ardayda Soomaaliyeed ka helaan dalka Masar iyo deeqaha waxbarasho ee dowladda Masar ay u fidiso ardayda Soomaaliyeed. Masar waxaa sidoo kale hadda tababar ku qaadanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo tir ahaan ku dhow 4000 oo askari, islamarkaana laga qoray gobolada dalka intii uu xafiiska joogay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana dhalinyaradan lagu soo tababaraya Masar loogu talagalay inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, loona carbiyo difaaca dalka iyo xaqiijinta amniga Soomaaliya, iyada oo ciidankan tiradooda kor loo qaadayo si markaasi ay qayb uga noqdaan qorshaha guud ee Soomaaliya ee amniga kula wareegayso sanadka soo socda ee 2024, xilligaasi oo dhammaadkiisa marka la gaaro bisha Diseembar uu shaaciyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in askariga ugu dambeeya ee ka socda ciidanka ATMIS ee dalalka Afrika ka jooga Soomaaliya uu dalka ka huleeli doono, amnigana ay la wareegi doonaan ciidanka xoogga dalka. Ra-iisul wasaare Xamse ayaan la ogeyn inuu booqan doono goobta lagu tababarayo dhallinyaradan inta uu jooga Masar, balse waxyaabaha ugu horeeya ee safarkiisa diiradda lagu saaraya ayaa ah wadahadallada uu la yeelanayo mas-uuliyiinta Masar, isaga oo qayb ka noqon doona iskaashiyo dhex mari doona wasiirada dalka Masar iyo wasiirada dhigooda ah ee Soomaaliya, gaar ahaan labada wasaaradood ee dhanka tacliinta iyo waxbarashada. Wuxuu kaloo kulamo dheeri ah la qaadan doonaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar iyo booqashada gaarka ee uu ku tegi doono safaaradda Soomaaliya ee Qaahira. Si kastaba, xiriirka labada dowladood ayaa waxa uu isbeddel ku yimid kadib doorashadii 15-kii May ee uu kusoo baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo sare u qaaday xiriirka labada dal, maadaama hogaanka dalka Masar ay si weyn isku hayeen madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xiriirka Masar hoos ugu dhigay xoojinta xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalka Itoobiya. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda si isku mid a diiradda u saaraya xiriirka ay Soomaaliya la leedahay dalalka Masar iyo Itoobiya. Amniga magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaara u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa si weyn loo adkeeyey. Wararka ka imaanaya magaala madaxda gobolka Baay ee Baydhaba ayaa sheegaya in magaaladaasi uu ka socdo diyaargarowgii ugu dambeeyey oo la xiriira shirka dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo ay ka qaybgalayaan siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Lafta Gareen, mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaaminaya madaxweyne Lafta Gareen, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Koonfur Galbeed. Ammaanka magaalada Baydhabo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana dhowaan halkaasi la filayaa inay gaaraan madax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ergada ka qaybgalaysa shirka. Shirka ayaa inta uu socdo si gaara diiradda loogu saari doonaa xasiloonida magaalada Baydhabo iyo xalka gaaridda xiisad horay uga taagnayd magaalada Baydhabo oo ka dhalatay weerar ay ciidamada amniga Koonfur Galbeed ee ka amar qaata madaxweyne Lafta Gareen ku qaadeen guriga uu Fargeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya haddana ah musharax u taagan kursiga madaxweynaha Koonfur Galbeed, ka degan yahay magaalada Baydhabo. Weerarkaasi oo intii uu socday ay ku dhinteen dad ku dhow 10 ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Weerarka kadib, Baydhabo waxay martigelisay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo iska soo horjeeda, iyada oo maamulka Koonfur Galbeed xildhibaanadiisu ay laba garab u kala qaybsameen, waxaana hadda la isku dayayaa xaluhelista xiisada Baydhabo. Waxaa sidoo kale si weyn la isugu hayaa muddo xileedka madaxweyne Lafta Gareen oo ku ekaa bishii Diseembar ee sanadkii tagay ee 2022-dii, isaga oo doonaya madaxweyne Lafta Gareen inuu xafiiska sii joogo ilaa dhammaadka bisha Diseembar ee sanadkan aan ku jirno ee 2023-da, si madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed loo doorto dabayaaqada sanadkan. Balse waxaa taa diidan siyaasiyiinta ku kacsan Lafta Gareen oo doonaya in doorashada madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed ay dhacdo inta lagu jiro horaanta sanadkan 2023, baarlamaanka hadda joogana ay sameeyaan doorashada madaxweynaha. Hase yeeshee, Lafta Gareen Ayaa arrintaasi diidan. Maalmo ka hor waxaa magaalada Baydhabo gaaray guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta ee uu magacaabay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Hase ahaatee lama oga waqtiga rasmiga ee uu shirku furmayo. Isaaq Xuseen Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta ku sugan magaalada Baydhabo ayaa ka hadlay diyaargarowga shirka, wuxuuna sheegay in meel wanaagsan uu marayo diyaargarowga shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.